Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sheegtay inay wafdi u dirayso xuduudka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii urur goboleedka IGAD uu Jabuuti u xil saaray inay xal u raadiso khilaafka ka dhex jira labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, oo u warramay saxaafadda ayaa si rasmi ah u shaaciyey in wafdi ka kooban mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Jabuuti oo isugu jiro diblomaasiyiin iyo saraakiil sarsare oo militariga ah ay maanta ahaan ooma bixi doonaan dalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in wafdigan ay soo qiimeyn doonaan xaaladda soohdinta Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan degmooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera, halkaasoo ay maalmahan dambe ka taagan tahay xiisad. Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhex taagan xiisad diblomaasiyadeed, taasi oo sababtay in dowladda Soomaaliya u yeedhato safiirkii u fadhiyey magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, halka ay safiirkii Kenya u fadhiyey magaalada Muqdisho ku amartay inuu dalkiisa ku laabto. Xiisadan oo ku saabsan cabasho dowladda Soomaaliya ka qabto faragelin ay sheegtay in dowladda Kenya ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxaa dhowaan dalka Jabuuti kaga shiray urur goboleedka IGAD oo ay labada dalba ka tirsan yihiin, kaasi oo markii dambe arrintaa xal raadinteeda u wakiishay dowladda Jabuuti. Taasina waa sababta Jabuuti wafdiga ugu dirayso xuduudka labada dal si ay u bilowdo dadaalkeeda dhexdhexaadinta ah. Cabdulqaadir Carab, Telefishinka Gobonimo.